Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna aragtida dadweynaha. Waxaanaynu ku soo qaadan doonaa doodii baarlamaanka dalka Ingiriisku ka yeeshay aqoonsiga Somaliland, taasoo golaha Ingiriiska hor keenay xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka UK. Haddaba arrintaas oo si weyn ay u hadalhayeen guud ahaanba bulshada reer Somaliland ayaannu wax ka weydiinay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyagoo aragtiyo kala duwanna ka dhiibtay.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Jimcaale Haybaygis. Horta Ingiriisku nafi nagagamuu teginoo, hadduu shaaxi sonkor nagaga tegey, shaaxi sonkor hadduu nagaga tegey, nafi nagagamuu tegin. Markaa Ingiriiska waxaan leeyahay, waa indhala'aanta iska daaya. Dalkii waanu dhisannay, gooni goosad baanu noqonnay. Maanta 30 sanno, 35 sannoaan maanta dowlad nahay. Maanta Soomaaliya iyo annaka maanta annakaa nabada. Maanta dee meesha keliya ee nabadii waa Somaliland. Ingiriiska waxaan leeyahay, waa ruwaayadan iyo indhatirka iska daayo, waddanka waad gumaysan jirteen. Yaa de waxaan leenahay aqoonsada haddaan wax qabsannay. Ninku hadduu wax qabsado waxbaa loogu daraaye. De Ingiriiska waxaan leenahay na aqoonsada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Si fiican baanu arkaa ictiraafka, waan u baahannahay, dowladaha caalamkana waan ka rasheynayna insha Allah. Jamhuuriyadda Somaliland horumar bay gaadhay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, way socotay. Markaa waxaan ka rasheynaynaa oo Ilaahay waan ka rasheynaynaa inay ictiraafka noogu duugaan insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya bahda Saab TV. Ugu horreyn, in qadiyadda Somaliland laga hadlo oo maxay ahayday baarlamanka Ingiriisku ka doodo, waxaan u arkaa wax wanaagsan. Haddiiba aanu Ingiriiskuna ictiraafin ama aqoonsi aanu ina siinin, innaga waxay dani noogu jirtaa in baarlamanka Ingiriiska ka dooday maxay ahayday dood noocaasa oo ku saabsan Somaliland ay noqoto wax adduunka kale uu barto, si ay waddamadii kale adduunyada ka mid ahaa ay inoogu soo dhiiradaan oo ay maxay ahayday ay ka shaqeeyaan waxtarkeenna iyo horu socodkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland maxay tahay baa la baranayaa, Somaliland xaggey ku taallaa baa la baranayaa, Somaliland xaggey ka tirsan tahay, xaggey ka go'day baa la baranayaa. Qadiyadda Somaliland inay adduunka ka hesho aqoonsi waxay ku xidhan tahay inaynu inagu ka iibinno waddamada oynu tusno in qadiyaddeennu ay shaqaynayso. Somaliland iminka haddii ay waddamo badan bartaan, waxay imanayaan waddankii, waxay arkayaan nabadda ka jirta, waxay arkayaan horumarka ka jira. Sidaasoo tahay markaa waddamo badan oo adduunka ka mid waxay ku soo dhiiranayaan in Somaliland aqoonsigeeda lasoo dedejiyo. Marka intaasaan kusoo koobaya. Aad baad mahadsantihiin Saab TV.
Baarlamaanka Ingiriisku dooddaa uu ka dooday Somaliland in la aqoonsado waa higsi iyo himilo wanaagsan. Mana aha xalay baa lagu dhawaaqaya, birrina waa lagu dhawaaqaya, sadan baa lagu dhawaaqaya. Horta nimanka reer galbeedku marka ay doonayaan inay ummad wax taraan ama iyagu ummadda ay baabiyaan ama wax taraan, dadka waxaa lagu borogaraamiyaa wixii hore laga aaminsanaa baa la bedelaa, laga saaraa. Marka horta baarlamaankan Ingiriisku adduunka waxay ka saarayaan Somaliland Soomaaliyay ka mid tahay. Soomaaliya way ka mid ahaan jirtay, dowladdii Soomaaliya ka mid bay ahaan jirtay, laakiin Ingiriiskaa xorriyadda siiyey. Waxay ka sheekaynayeen xalay awowyaashoodii joogi jiray dalka. Aabbahay baa sidaa igu yidhi, awowgay baa sidaa igu yidhi, sidii reer Somaliland Ingiriiska ay wax ula qabteen dagaalkii koowaad iyo labaad. U horrayn waxay beddelayaan mowqifka Somaliland ay ka qabaan dadku. Dee cid gaadhi doonta inay dhowaan doonto iyo inay dheeraan doonto war uma hayo. Waxtar weyn oo 100% buu u leeyahay haddaana iyagu Somaliland wax iska xumayn.
Halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga Saab TV iyo shaqaalihiisaba. Arrinta Ingiriiska ee xalay toole lasoo bandhigay baarlamaanka Ingiriiska horta waa arrin mudnaanteeda leh, iyadoo aynu qaadnay iminka dhabbihii ictiraafka, iyadoo aynu aragno dadaallo badan oo beesha caalamka ah. Insha Allah inaynu ictiraaf helana waanu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya, xaasidka waxaa ugu xun baa la yidhi xaasidka isaguna aan waxba ku siinin, waxa lagu siinayana ka xumaada. Marka waxa weeye insha Allah markan la ictiraafana wax badan baanu idiin qaban doonaa. Dee waxaan leeyahay inaynu la isxaasidin.
Somaliland wax badan bay ka caawinaysaa. Waxay ka caawinaysaa horta madax bannaanideeda, inaanu madax bannaano oo dee dowladaha la mid noqonno, oo waxyaaba badanna waynu helaynaa, magsabyo badan xagga dhaqaalaha iyo xaq fawaa'id badan baynu ka helaynaa. Marka waxa weeye faa'iidooyin badan ayaa ugu jira haddaynu ixtiraafka helno.
Waxaynu noqonaynaa dowladaha kale la mid noqonaynaa, waynu ka baxaynaa yacni dhibaatooyinka iyo dee xagga cidhiirkayna haysta xagga dhaqaalaha iyo xag kastaba. Marka aad iyo aad ayay ugu fiican tahay Somaliland in la ictiraafo. Insha Allahna waa la ictiraafi doonaa. Waanu aad iyo aad baan ugu rajaynaynaa in lagu dhawaaqo, dhaqsada loogu dhawaaqo ictiraafka Somaliland.
Ingiriisku doodii ka dooday iyo debate ku sameeyey xalayto, runtii aad baan ugu farxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Waxaan aaminsanahay inay faa'iidooyin badan Somaliland u leedahay, sida in baasaboorkeedu kor u soo kaco, maadaama baasaboorkeena cid aan laga aqoonin caalamka, laga yaaba in baasaboorkeena ku dhoofi karno, inaan dalo badan oo aynu business wadaagno aynu ku tegi karno. Marka waxaan aaminsanahay in ictiraafka laga ictiraafin dalo badan soo eegi doonaan oo Somaliland aan aqoonin ay caawa laakiin aqoon doonaan Somaliland waxay tahay iyo meeshay ku taallo. Marka waxaan leeyahay runtii aad baan soo dhaweynayna, waxay noo tahay farxad gaara Somaliland oo dhan. Insha Allah ictiraafku soo dhowaanaya, anuu samarna insha Allah.
Run ahaantii horta in Somaliland la aqoonsadaa waa muqadas, taasoo ah horumarkayga iyo 30kii sananu jirnay horumarkanu gaadhnay, hadday noqoto doorashooyin, hadday noqoto isku xidhnaan, hadday noqoto inaan dhibaatooyin badan ka baxno. Horta mid kalena way jirtaaniyo, maadaama aanu nahay waddan ku yaalla dee Geeska Afrika, waxaanu leenahay khayraad aad u badan, waxaanu leenahay amni aad u fiican, waxaa sidoo kale aanu leenahay isku xidhnaan badan oo naga dhexaysa dalalka caalamka sida Bariga Dhexe iyo Yuruba. Run ahaantii hal qodob maalkan aanu kusoo koobaya un, kaasoo ah haddii Somaliland ictiraaf weydo, Soomaaliyana dee ma ahaanayso siday imika tahay. Annaga iyo Soomaaliya inta badanna waxaa naga dhexayn doona uun kala gaab weyn baana kala dhex gelaya.
30 sannadood baynu haynaa dabcan hiblaa ka dooday iyo mar la yidhahdo golo deegaan baa ka dooday, Sheffield baa ka dooday iyo baarlamaan Ingiriis baa ka dooday iyo waxaas siyaasad ahaan waxba inooma soo kordhin doonaan. Laakiin waxay tahay aqoonsigu gondaheenu yaalla inaynu inagu ka doodno dhexdeenna maxaa inaga maqan. Waxaan qaanuun iyo nidaam la raacay leedahay, dunidu waxbay u dejisay. Qolyihii u dambeeyey Afrika iyo adduunkaba aqoonsi helay dariiqii ay ku heleen baa jirtay. Inaynu dariiqyadoodii raacno, kriteeriyada raadsanno, ciddii khibradu lehee dabcan adduunka ee madaxda ka mataqaanaa adduunka mataqaana wax walba cid baa ku takhasusta, cidda ku takhasustay dabcan inaynu raadino, ciddaa inaynu idhaahno dabcan hawshaa naga caawiya, dariiqa ay mataqaana inoo jeexaysana aynu raacno. Muhiimaddu intaasaa ka muhiimsan inaynu idhaahno kolba baarlamaan hebel baa, waana runtii la caddeeyey baarlamanka. Wasiirka Afrika ee mataqaana Ingiriisku way markiiba way caddeysay, qoraal bay soo dhigtay cidda hawshaasi meesha cidday qusaysay meesha jirtana waa la sheegay. Waxayna tahay inaynu halkaa dariiqada u raacno, ma aha inaynu gudcurgudno. Xildhibaan mataqaanaa isagu olole ku doonaya, cod ku doonaya, mataqaana inagaga doonaya jaaliyaddeena halkaa joogta kaga doonayana inaynu marba run moodno warkiisa oo dabcan aynu bahalkayno maaha. 30 xildhibaanna waxba ma kordhiso runtii, 650 xildhibaan oo meel galo fadhiya inayna waxba kordhin cid walba way garanaysaa. Waxaan is leeyahay in aynu ku mashquulno inagu teena gudaha iyo dabcan inaynu inagu mataqaanaa u raacno dariiqyada ay leedahay ayaynu u baahannahay.
Doodaas waa dood madhalaysa oo aan waxba soo kordhinayn Somaliland, maadaama Somaliland iyo dee cid ay wax ka wada dhexeeyaan ay tahay Soomaaliya. Cid ay markaa wada xaajoodka ay la samayn karaan ama Somaliland aqoonsiga siin karta ama maxay tolay Somaliland ka ahaan karta dee maxay tolay state ka mid ah Soomaaliya, waxa weeye Soomaaliya. Marka anigu taladan soo jeedinaya waxa weeye inta lagu mashquulayo baarlamaan hebel baa maxay tolay dood qabta ama xildhibaan hebel baa ka hadlay aragtida Somaliland in la ictiraafo, in dib loogu noqdo heshiiska Soomaaliya oo dib loo wada furo heshiis, isla mar ahaantaana si sharciya lagu kala baxo Somaliland. Anugu aragtidaasaan qabaa.
Horta Ingiriisku waa dowlad weyn say wada ognahay. Marka Somaliland inay soo hadal qaado xitaa oo ay keento miiska ayaa wax dhan u noqonaysaa. Tusaale ahaan oo kale, xildhibaanadu inkasta yaraayeen ka doodayay waanay u dhammayn, haddana waa yidiilo aad u fiican oo dadkeenna maaragtay dee u noqon karta inay dee saxaafadda adduunka ka hadasho furaynoo noqonaysa insha Allah tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda Ingiriiska waa dowlad aad u taqaana taariikhda Somaliland oo waa tii gumaysi horaa ka soo dhexeeyey. Marka waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto dowladda ugu horeysa inay ictiraafto insha Allahu tacaala.
Waxa weeyaan waxay caddaynaysaa in Farmaajo dhabarka ka jabay oo xulufadii Somaliland cadow ku ahayd baabaaday, Somalilandna loo soo jeedsaday. Ingiriiskana waa dal aynu horena u soo wada dhaqmi jirnay, aad baanan u soo dhoweynaynaa. Waxaana iiga muuqata aqoonsigii baa iiga dhex muuqda aniga doodaa shalay aan dhegaysanayey. Madaxweynuhu inuu Maraykan tago na way ku xigtaa iyo Ingiriisigaba. Somaliland waa la aqoonsay, ku bishaaraysta. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan ugu garab taaganahay inaan mar walna helno ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland innagoo mida.
Annagoo faraxsan runtiina dooda maanta la keenay ixtiraafka Somalilandna waan taageersannaho. Baahi badan baan u qabnaa in maanta aan Jamhuuriyadda Somaliland mar uun ay noqoto dowlad madax bannaan oo haysata ixtiraaf, insha Allah. Waana rajeynaynaa inaan insha Allah ku guulaysan doono mar uun, annagoo faraxsan, annagoo waxaan koodi isku duuban, insha Allah.
Magacaygu Cabdiraxmaan Baaruud Cumar. Actually, doodii ka dhacday, maxaa la dhahdaa, baarlamaanka Ingiriisku, Somaliland waxay u tahay runtii, maxaa la yidhahdaa, ibafur. Tii doodii ugu dambeysay ee Ingiriiska lagu qabto baarlamaanka Ingiriiska waxay 2004kii, about adigu meelaha waxay noqonaysaa 16 years ago balaha. Waa tii labaad ee maxay Somaliland lagu qabto. Marka waxay noo tahay innaga opportunity ah inaynu international community-ga aynu indhahooda soo jiidano oo ictiraafkii Somaliland qarka soo saaray. Runtii waxaan kale runtii aan maxayday jeclaa inaan beesha caalamka u sheegno inaynu nahay dal runtii, maxaa la idhahdaa, buuxiyey shuruudihii dal ahaan jiray. Ingiriiskuna waxaa sidaynu wada ogsoonna waxaan nahay we been under the British protectorate, Soomaaliyana they been under the Italian colony. Yani markaa waxaan ku kala duwanahay in Soomaaliyana Talyaani gumaysanayay, inaguna Ingiriis aynu protectorate u hayno, aynu heshiis iyo qawaaniin aynu kala qorannay oo saanay kaga seexnay bay ahayd. Haddii la eego Somaliland, maxay ictiraafkeeda runtii loo eego, maxayday, maadaama laba wadan oo isku biiray ahayn, waxaan keliya ku darsan lahaa un oon fahansin lahaa walaalaheena reer Soomaaliya jaarkan, dowladdan jaarkan ahay, siday ahayd waddanka la yidhaahdo, waddamada la yidhahdo imika Senegal iyo Gambia waxay isku ahaan jireen 1982gii, waxay way midoobeen, waxaana isku noqdeen magac, waxay la baxeen Senegambia. Waxaanay kala noqdeen 1989, 7 years later ayay kala noqdeen. Waana laba dowladood jaara oo walaala ah. Saasaan jeclaan lahaa inay Soomaaliyana ay noqoto oo caqli keento. Dee baasha maaha nukaalo un maaha, Somaliland nukaalo un maaha, inay caqliga ku daraanoo.
Markaa cadeed baa dhalato, ixtiraafkii Allah cirka soo dhex marsho, dowladihii caalamka ixtiraafay Hargeysa. Cirka sare aynu joognaa oo caguhun baynu muuqday. Caasigaa naga daaya baan lahay dadka caaseeya Somaliland ixtiraafkeeda. Intaasaa ku soo koobaya anigu.
Dood qiimo badan baa runtii Ingiriiska ka dhacday. Dooddaas waxay ku saabsaneed aqoonsiga Somaliland oo lasoo dhigay platformka caalamiga ah. Marka dooddaasu faa'iido fara badan bay runtii u leedahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Tiraba intaan xasuusto waa markii labaad ee Ingiriiska ama platform ama forum caalami ah dooddaas lagaga qayb qaato oo la keeno qadiyadda Somaliland. Waxay Somaliland u tahay horusocod iyo inay tallaabo wanaagsan u qaaday xagga ictiraafka iyo runtii dariiqii iyo goolkii aynu lahayn. Somaliland waxyaabaha ugu waaweyn ee laga rajaynayo waxaa ka mid ah inay doodaan noocan oo kale ah ay luumin u gasho, ay ku dadaasho inay dadka ku dhiirigeliso. Tusaale ahaan, international lawyers hadday noqoto, looyaro caalamiga inay qabsato, kadibna fagaarayaasha caalamiga ah la geeyo doodeeda. Taasuunbaa wax lagaga qaban karaa. Tanna waxay ahayd barbilow wanaagsan, laakiin waxaan arkayay dad criticize garaynaya oo leh xildhibaanada ka soo xaadiray waxaa ahaayeen tiro yar, 650 xildhibaan weeye, laakiin 30 baa soo xaadiray. 30 xildhibaan oo weliba Ingiriiska ka tirsan inay soo xaadiraan doodaadana dhegaystaan, messagekaagana loo gudbiyo, waxay tahay runtii guul weyn iyo fursad weyn oo qarankan runtii u jihaystay. Waxaan aaminsanahay kuna boorinayaa in halkaa laga sii amba qaado, horena loo sii wado.
Marka waxa weeye doodaasi waxa weeye adduunyadii baaba ina bartay. Dee adduunyadii meel walba waa laga daawanaya, caalamka oo dhan baa laga daawanaya. Marka waxa weeye bahasheenni hore u socotay, hore u socotay, hore u socotay. Waxaana igu maqaalaa Jarmalkaasina ka doodaya habeen dambe, Finland baa iyaduna ka doodaysa baa lagu yidhi. Marka waxa weeye wallahi aad iyo aad baan u socon.
Horta waxaan u mahadnaqayaa baarlamaanka UK oo xalay tola qadiyadda Somaliland kaga hadlay meel fagaaraa. Taasina waxay caalamka soo jeedatay, maxaa yeelay, geed socod, waayo Somaliland waxay caalamka ka duwanta waxa weeyaan waa nabad iyo dowladnimo. Marka shacbi weynaha ku dhaqan Ingiriiska waxaan u soo jeedin lahaa inay xildhibaanada taageeraan oo si weyn u taageeraan. Xukuumaddana mid ma soo jeedin lahayo doorashada wakhtigeedana waa inuu xukuumadda Muuse Biixi wakhtigeeda iyaduna doorashada ku qabtaa, waayo taasna beesha caalamka indhendhenaysa. Wakaa doorashada wakhtigeeda inuu madaxweynuhu ku qabto ayaan idin rajaynayaa. Xildhibaanada ka tirsan aqalka UK na aad baan ugu mahadnaqayaa. Qadiyadda Somaliland meel kasta lagaga hadlo aad baan rajaynayaa.
Aad baan u salaamayaa TV iyo hogaami iyo maamulayaasha TV iyo sidaan ra'yiga ay u ururinayaan iyo ay inta badan ula socodsiiyaan bulshada Wax kastoo iyo waaqac kastoo dhacaya. Miidiya oo dhanna waxaan u dirayaa salaan. Waa kuwa Somaliland heerkaa gaadhsiiya. Runtii anu waxaan u arkaa saxaafadda xorta. Arrinkaa UK runtii wuxuu ahaa arrin wanaagsan oo horeba u soo dhacay laba jeeroo hore, waana iminka marxaladdan 2022 la maraayo caalamka mid faa'iido weyn weyn u keenaya weeyaan, waana u guulaya sharaf runtii dadka UK ee aynu weligoodba taageeri jirray inay markoodayna taageeraan. Waa mid aynu uga fadhino. Waxaanse aad uga xumahay dad Soomaaliyeed oo aynu magaca Soomaali wadaagno oo runtii iminka haddii ay taageeraan Somaliland saddex cod ayaannu ku yeelan lahayn UN-ka. Kow, codka Somaliland, codka Jabuuti iyo codka Soomaaliya. Saddex cod baynu Geeska Afrika ku yeelan lahayn. Way dhoohan yihiine, arki maayaan codkaas Soomaaliyeedoo soo biiraaya ee iyaga taageeraya.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa midaynu abaalkeeda ka sugeynay. Burnaa waa dadkii xoreeyey dadkan maanta Somaliland joogaa, waa dadkii abaalka weyn Ingiriiska ku lahaa. Maanta oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay baarlamaanka Ingiriiska oo maanta ka doodaya qadiyadda Soomaaliyeed. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wa 60kii baynu caalanka ka qaadanay. Waxa weeyaan Somaliland dhowr iyo 30 dowladood baa ictiraafay. Maanta dad doo dooda maaha, waa dad hore loo ictiraafay, xuduud bay leeyihiin.
Horta waan soo dhaweynayaa kulanka baarlamaanku noo soo jeediyey. Run ahaantii qof walba reer Somaliland maanta dareenkiisu kacsan yahay, waana lagu wada faraxsan yahay. Kolkaa waxaan leeyahay Somaliland way dhaaftay waqtigii qorigee, waxay gaadhay waqtigii qalinka iyo aqoonsiga. Cadowguna waxaan leeyahay meel dheer naga soo cawriya. Kolkaa waan soo dhaweynaynaa insha Allah, waxaana rajaynaynaa inaan ku guulaysano.
Baarlamaanka Ingiriisku waxay ka doodayeen Somaliland ictiraafkeeda, say wax u qabsan iyo cidday wax kaga xidhan tahay. Cid allaaliya cida wax inaga xidhayeen horta ma jirtaan Ilaahay ahayn. Xagga Ilaahay markaynu u noqonno, sunnihii rasuulka qaadanno, wax walba agteenna imanaya, innagay nagu xidhanta. Ta labaad, qofka ibni aadamku haddaanu isagu wax qabsan, cidina wax uma qabato.
Laba dowladood baa la keenay moogti, oo laba dowladood waxaa jaara in Somaliland haddii aqoonsi la siinayo inaanay Soomaaliya ka xumaan moogti. Warar soo baxay sheegay moogti in Soomaaliya laftay ka hadashay, tiri ay tiri Ingiriiska la hadashay moogti. Marka waxaan leeyahay Somaliland waa in dowladda Ingiriiska aqoonsataa, dowladda Ingiriiskuna waa in daacad ka ahaataa aqoonsiga Somaliland. Somaliland waxay shuruudii aqoonsi way buuxisay, nabaddii, horumarkii, dhinacii bulshada, dhinac walba. Marka waxaan leeyahay Ingiriiska laftiisa waxaan leeyahay daacad ka ahaw ayaan leeyahay.
Somaliland ma ahaba dee wax yaroo dee iminku la arkayo, waa cadeed u soo baxday caalamka oo dhan. Marka wax weyn baa ugu jira in golayaasha caalamka la keeno oo laga doodo. Dee waa wax weyn wey, cidda gaari cid gaari karaysaana ma jirto. Marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo aad baan u soo dhaweynaa, si maadaama uu caalamku arkay oo waddanka wanaaggiisa arkay, horumarkiisa uu arkay, sida wax u socdaan uu arkay, nabadgelyadiisa uu arkay, wax kasta oo fiican uu arkay, khasab bay ku tahay in golayaasha baarlamanka ee caalamku inay ka doodaan. Dee xaq bay u leeyihin. Markaa Somaliland way mutaysatay, horey u mutaysatay. Dee alxamdulilah, aad baan ugu hambalay, waan soo dhaweynayna arrinkaa.
Dooda ka dhacday baarlamanka Ingiriiska waxay ahayd jaais bay ahayd, guul soo hoyatay bay ahayd, arrin aad loogu farxaa bay ahayd. Waxaana ku xiga ictiraafkii Somaliland baa ku xiga. Kubadda marka ay goolka ku meeraysato, ay dhilanka markay ku meeraysato, marka dambe shabaga way taabataa. Rag badan oo kubadda ciyaari jiray ayaa garanaya. Socdaalkii madaxweynuhuna guul buu ahaa, jaais bay ahayd. Dee waa sidaa iyo anifos waa ka naxaw nafta waa iyo sidaa.
Qodobadii soo baxayna aad baan la socnaa. Markaa xildhibaanada Ingiriiska aad baan ugu mahadcelin, waana soo dhaweynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Maxamed Aadan Cali. Horta marka laga hadlayo ictiraafka ama ictiraafka Somaliland, Somaliland ictiraafka waxay ku doonanaysaa waxa weeyaan waxay qabsatay iyo meesha istaagtay 31 sannadood waxay soo qabsanaysay yaalkay taagantay, oo waxay maanta beesha caalamka iskaga iibgeynayso oo maxay hayday ay wax kaga soo doonayso, wax kaga qabsanayso.
In baarlamaanka Ingiriisku inaga doodaana may keenin liidnimadeenna ee waxa keentay activity-nimadeena ama waxqabadkeena aynu samaynay ayaa keentay in baarlamaanka Ingiriisku inaga doodo oo maxay ahayday layna yidhaahdo dadka aynu wax u qabanno, aynu garab istaagno. Ictiraafka maanta Somaliland la leeyahay hala ictiraafana wuxuu ku xidhan yahay bulshadeenna hadba sida ay u dhaqanto. Haddaynu noqono dad meel ka soo wada jeeda oo shacabka reer Somaliland gacmaha isqabsada oo wax wada qabsada oo meel ka soo wada jeesta, intan iyo in ka badan maanta inoo socota waynu helaynaa, waanaynu ictiraafi karaa. Waananu ku taageersannahay baarlamaanka Ingiriisku inay ka doodaan ictiraafka Somaliland ay meel soo saaraan. Tallaabadan ku daraya waxa weeyaan, waxaan arkay ilaa xalay toole qodobo ah Soomaaliya ayaa diidan in baarlamaanka Ingiriisku ka doodaan. Horta niyada Soomaaliya ayadii baa soconayso, cagaha is haysa. Markaa in ay Somaliland waxqabadkeeda ay ka hadasho waxaa loo arkaya inay tahay xaasidnimo. Marka in yar baan ugu darayaa, waxaan leeyahay: calan gaara baan leeyahoo guudka ii sudhane, ciidan gaamuraan leeyahoon ciidina goynayne, madax geesiyaalaha hagtoon laga dulguurayne. Farmaajo god baad ila rabtaa gadaha waagiye, god madow ayaad ila rabtaa gadaha waagiye, intaad gees jalleec tahay u taligayga aad joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Saab TV waa mahadsantihiin. Haddii aan fikirkayga ka dhibto baarlamaanka Ingiriisku inuu ka doodo madax bannaanida Somaliland, waxay la muuqataa horta ugu horreynta cidday wax kaga xidhan yihiin madax bannaanida Somaliland in horta Soomaalida gudaheeda tahay, oo ilaa dee guriga seeskaa laga dhisaayo, ilaa seeska laga dhisana dee dabaqa xaggiisa sare looma gudbi karo. Marka Soomaalida gudaheeda horta wax iskaga xidhan yihiin, waayo dee Soomaaliya waddadaynu walaalanahayoo waxa weeye dee inaynu federaalka ka mid nahay ayay aqoonsan yihiin. Markaa waxa weeye markaa Soomaalida horta ictiraafka in inagu dhammaysanno, waynu gudaheenna dhammaysanno oo dalka aynu walaala nahay madaxweyne qudhahoo qiimaynaya Somaliland qadiyadeeda iyo dowladnimadeeda, dhaqaalaheeda, ciidan ahaan, bulsho ahaan, haddii ilahayd maye nidaamada kale ee caalamku la socdaan oo dhan, horta waa inaynu helnaa oo dalkaaynu walaala nahay qabsada. Marka caalamka wax laga weydiiyana si aan magaranaysaayey beelaysnayn uga jawaabo oo si toosa u soo gudbiya waxay Somaliland tahay. Dee kol haddii House of Commonskii Ingiriiska dee Somaliland qadiyadeeda lagu soo qaaday oo mooshin la geeyey oo lagaga hadlay, qudheedu ma hawl yara, way iska wanaagsan tahay, waa halkaasoo looga sii dhowaado.
UK imka way ka go'day Yurub inteeda kale oo waxay awood u leedahay inay Somaliland aqoonsato, laakiin shardi baa ku xidhanoo dee Somaliland weligeed ba aqoonsigeeda waa la horgeyn jiray baarlamaanka Ingiriiska. Wax midho dhalahoo midho dhalayoo midhaheedii iyo gunteedii la gaadhay may ahayn. Nimankan xildhibaanada ah ee iminka arrinkan wada waxaanu ka codsanaynaa ee dadkuna aad uga codsanayaan inay arrintaa ka midho dhaliyaan oo ididiilo wanaagsan shacabka geliyaan oo ay shirguddoonka iyo baarlamaanka waddanka UK ka dhaadhiciyaan in Somaliland 31 years jirto, Soomaaliyana ay waxba ka weyday, islamarkaasna ay nabadgelyo qallalan ku noolayd muddo 31 sana, wixii Soomaaliya ay lahaydna iyadoo ay dheefsanayso. Markaa aad bay muhiim u tahay inay Ingiriisku ina aqoonsado, baarlamaanka waddanka Ingiriisku mooshinkaasina mooshin fulow noqdo.
Aad iyo aad baan u soo dhawey 100%, waayo waad la habsaantay waan leeyahay. Marka waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, ha ka hadhina. Dadkii waxaan nahay dagaalkii labada dunida aad ku ciidamada ka qorantay ka qayb gelisaa wowayaashii. Marka halkaasaan leeyahay ka sii wada.
Geesta kalena, dadweynaha ku nool magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley oo telefishinka Saab uu wax ka weydiiyey aragtidooda ku aadan doodan uu baarlamaanka Ingiriisku ka yeeshay qadiyadda madax bannaanida Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay.
Somaliland waxay ugu sugan tahay qadiyad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaannu leenahay Ingiriis, waxaannu abaallo badan ayaannu kuu gallay oo ilaa 60kii ka horreeyey intaana naga tegin. Aad iyo aad halkaa kaga haya. Soomaali weyn waxba nooma hayso, Somaliland ayaa lana yidhaahdaa. 31 sano ayaan dimuqraadiyadu hanan qaaday, oonu intaasoo doorashooyin gallay, oonu isagoo sasaaran gallay, oo iyadoo gaargaalan galnay, shan madaxweyneha saga kaa dambeeyey.
Halkan waxaan ka taageersanahay doodda baarlamaanka Ingiriiska oon leeyahay halkaa halka ka sii wada. Waan ku faraxnay doodda Ingiriiska. Wax kasta oo dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland u ololeynaya waan taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa. Ingiriiskana waxaan leenahay 100% waad mahadsan.
Habeenkii dhoweyd ee laga hadlayay aqoonsiga Somaliland, Ingiriisku isagaa ayaa gumaysan jiray Somaliland ama la joogi jiray. Somaliland isagaa sii ictiraafka, annagaa luminnay oo hallaynay oo ceel ku ridnay. Marka waxaan u baahannahay maanta ceelkii dheeraayeen ku ridnay In lagala soo saaro. Dadku waxay yidhaahdaan Soomaaliyu aqoonsigiinnii yaallaa, guri baaba'san oo gubanaya aqoonsigayagii ma yaallo, aqoonsigayagu caalamku dhex yaallaa.
Run ahaantii horta waa guuri soo hoyatay in laga doodo mataqaanaa baarlamaanka uu ka doodo Ingiriisku. Ingiriiskuna wuxuu dalkiina gumaystay, warna noo hayay, kana cilmi badan oo run ahaantii aqoon fara badan una Somaliland waxay tahay, waxay guddaba ay tahay. Somaliland way buuxisay shuruudihii loogu talagalay. Waxay leedahay lacag gooniyay leedahay, waxay leedahay dastuur bay leedahay, waxay leedahay baarlamaan bay leedahay, waxay leedahay sharci dejin bay leedahay, dhammaan ciidamay leedahay. Wixii oo dhan way buuxisay. Lama helin lamana arag weli doorashooyinka Somaliland ka dhaca ee qadiyadaysan ee caalamka oo dhan indhaha ku hayaan dal la mida oo Afrika weli kamuu dhicin.
Haddaan ka hadlo waxa weeyaan muranka qadiyadda ee Somaliland ee lagu muransan yahay had iyo jeer laga hadlayo, waxa weeyaan annaga muran nagagama jirto. Somaliland waa Somaliland. Ingiriiskuna annaga waa aqoon noo leeyahay, koonfurtan maba garanayo, waxa weeye way khasbayaan. Iyagoo Talyaaniga iyo xagga ha u kacaan oo meelaha Talyaaniga waxa weydiiyaan. Waxaan leenahay waxa weeyaan annagu haddaan 50 dambood 50 sanoo dambe haddaan lana ictiraafaynin, mowqifka iyagu meel buu ku cad yahay, waanu taagnaanayaa.
Indhaha caalamka ayay baarlamaanka Ingiriiska ku soo jeediyeen Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Qadiyadda Somalilandna waa geeska go'an. Waxaana rajaynaynaa inay tahay wakhtigii Somaliland la aqoonsan lahaa. Baarlamanka iyo xildhibaanka Ingiriis ka tirsanna aad baan ugu mahad celinaynaa doodda uu soo bandhigay ee uu ku qancinayey qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland.
Arrinkii UK ee aqoonsiga Somaliland waxaan u aragnaa annagu waa arrin wanaagsan oo dowladda Somaliland maanta 30 sano jirtay ayuu mowqifkeyga lagu caddaynaya.
Anu magacay waxa la yidhaha Xasan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ku noolahay magaalada Gabiiley. Waxaan maanta ka hadlayaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ay baarlamaanka Ingiriisku noo dhaqdhaqaajiyeen. 3 habeenba maan seexan farxad awgeed, waayo aad iyo aad baan u sugaynay cid noo dhaqdhaqaaqda oo waxaan ku idhi qadiyaddeeda gaadhsiisa beesha caalamka. Laakiinse waxaan aad iyo aad uga xumahay dadka Soomaaliyeed ee ku noqon magaalada Muqdisho ku dhaqan. Waxaan leeyahay quraanjay ku quuso, Somaliland way dhaqaaqday. Waxa weeye walaalnimun baa naga dhexaysa, wax kaloo naga dhexeeyaa ma jirto, diinta iyo walaalnimada ay naga dhexaysa.
Waan soo dhoweynaynaa baarlamaanka Ingiriiska ee ka doodaya madaxweynaha Somaliland in si buuxda loo siiyo. Kolley marka la hadal qaado Somaliland dad badan baa ka gubta. Abaartani rag baa u soo dhintay, dumar baa wandhabeelay, carruur baa loo laayey, ciidda hoosta uga marsan, geedahaasi ku dul yaallaan. Marka waxa weeyaan intii difaacaysa in leegna way joogtaa. Marka Somaliland way dhaqaaqday. Adeerkii oo iyo waxaan ku hadday riyo dib leeyihin dabadooda ku qarin lahayn, ragna barasha uma hadhin oo isaqaanay.
Daawadayaal, intaasaynu kusoo gebagabaynaa barnaamijkeena aragtida dadweynaha. Barnaamijkan barnaamijka xigeenteenu ku kulmi doono, dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa saayo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.